Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawad, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaasheena qiimaha badan ee aada inoogu xiran, waxaa jira qaar ka mid a oo barnaamijyadeena daawada haddana subscribe sameyn. Marka waxaan ku boorinaynaa inay subscribe sameeyaan, like iyo sharena ay sameeyaan. Waa tahay, qaybta membershipka aad bay umahadsan yihiin, dadku way soo badanayaan, laakiin waxaan rabnaa inaan gaarno at least 100 ilaa iyo 500 inaan gaarno. Marka dadka inagu xiran ee jecel inay madlam ka noqdaan, member ka noqdaan meesha, aad baan usoo dhaweyneynaa, waan ku mahadsantiin inta noqotay. Waa tahay, barnaamijkeena maanta waxaan dul istaagaynaa Banka Wajaale xaaladiisa oo soo noqotay oo meel fiican gaartay, ciyaar fiicanna ka socoto, iyo Gabiley iyo Salal oo ayagana weli buuq wada, halkaa buuq ka taagan. Marka hore kusoo dhawow, Suxufi Abrona.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaameynaa daawadayaasha qadarinta leh ee daafaha dunida jooga. Saa sheegtay, xubinnimada kamid noqoshada Iro TV dadku way soo badanayaan. Waxaan rajaynaynaa in dee tirada aan filayna ay gaari doonto hadduu aan la yidhaahdo. Waynu ku mahadsan yihiin kuwa soo socdana. Waxaanu leenahay barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Waan dhawahay.
Waa tahay, ciyaartii Banka Wajaale oo soo tarayso, kooxo badan ayaa kusoo biiraya. Barnaamijka waataan marar badan ka hadalnay oo idiin soo gudbinay, dad fara badan ayaa soo gelay, arrintu way sii xumaanaysaa. Bal inooga waran dhibaatada soo kordheeya arrinta waddo.
Waad mahadsan tahay. Horta runtii waxaa loo yaqaano programka ama barnaamijyada isa soo taraya ama hore usoo jiray ee Banka Wajaale, horta waa mid taariikh fog. Hadduu alla yidhaahdo, 1960-kii ayaan mar waxaan isku dayi doonaa inaan documentary fiican ka diyaarino dadkii halkaa deganaa.
Macnaha dhibaatada meesha kasoo bilaabatay.
Dhibaatada meesha kasoo bilaabatay.
Iyo dadkii meesha deganaa.
Dadkii halkaa deganaa, dadyoogii lasoo dejiyey. Maanta horta waxaa dhibaatada wada waa dhashii dhal iyo dhasheed kuwii la ohan jiray, waa tarankii dadkii dhulka lasoo dejiyey. Waxaa dhibaatada maanta wada. Haddaynan caaqiladii berigaa joogay ee waaweynaayay Gadabuursi, haddaynan berigaa dadkaa maanta soo dejiyeen, ummaddan dhibaatada maanta laguma hayn lahayn. Marka barnaamij gooni ah oo sidaan hore u sheegnay qoto dheer ayaan ka sheekeyn doonaa.
Ku soco.
Banka Wajaale waa meel yani hodan ku ah dalaga beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Waa meel runtii ay ishaafalataystaan maamulka la baxay Somaliland. Waa meel runtii dhinacna ka saaran dekad qalalan, dhinacna ka ah dhul biyo xireenno oo balliyo leh, dhinacna dhul daaqsimeed, dhinacna dhul beereed. Waa meel aada runtii qani u ah, ciddii hanatana ay wax badan yani qabsan karayso. Beryahan waxaanu arkaynay beelaha Reer Nuur iyo Jibriil Bokor oo isu jawaabaya oo kolba mid leeyahay car iyo wir laisleeyahay. Hadda waxaa kusoo biiray ciyaarta beesha Bahabar Aadan oo runtii reer ballaaran oo beelaha Bahasa Maroon Maxamacase ah ayaa kusoo biiray. Bahabar Aadan taariikh kooban waxay ahaayeen beelaha gobolka Waqooyi Galbeed kasoo gala xagga xildhibaannimada. Xildhibaan Cali Gebile nin la yidhaahdo ayaa gobolka Waqooyi Galbeed markii la oran jiray Hargeysa caasimada u ahayd ayuu kasoo geli jiray. Wixii maamulkan si isu soo tarayay, sidaad la socoto, maamulkan wixii Hargeysa ka sokeeya ee beelaha Bahasa Maroon iyo dadkii dhulkaa wada deganaa gebi ahaanba waxaa gacanta loo geliyay hal beel oo Sacad Muuse la yidhahdo. Taa waxay ku dhiiradeen oo ay keeneen inay beelihii Bahasa Maroon xil iyo xoolaba meesha ka riixaan. Yani xildhibaan dhan oo buuxa oo Hargeysa kasoo baxo ayay lahaayeen, guddoomiye degmay lahaayeen, ciidanka booliskay ku jireen, waxay ku jireen taliyaasha sirdoonka. Waxaan ku yidhi sidii loo waday ilaa dhulxaar baa la gaarsiiyey. Bahabar Aadan 65% dhulkan maanta hadda laga hadlayo iyagaa degan, sida ay inoo sheegi doonaan dhalinyarada. Bahasa Maroon markii la yidhahdana degmada Gabile iyo nawaaxigeeda waa 53%. Dad 53% ah in xil aysan ka hayn degmo dhan iyo nidaamkeed, yani waa arrin ay siyaasiyiinta runtii ka gaabiyeen baan odhan karnaa. Dhalinyarada hadda hadlaysa waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in dhulkooga ay beel Jibriil Bokor la yihahdo aysan ku yoyootami karin, oo hadda wixii ka dambeeya uu dulqaadka ka dhamaaday. Taasaa marka waxay keentay inay arrintii sii aloosanto saddex gees, dhinaca Reer Nuurkii ka qayliyo, dhinacna Jibriil Bokor ay leeyihiin dhulka annagaa le, Bahabar Aadan hadda kusoo bir. Reero badan baa kusoo biiri doono, Dhagaweyne leh oo Makayl leh oo Bahawa Bokor leh, reero badan oo Bahasa Maroona, Bahawar Cabdalla leh ayaa kusoo biiri doono. Intaa waxaan iisii dheer, taariikhiyan dhulkan marka runta laga hadlayo, dadka deegaankan iskale waa la garanayaa oo waa wax qoran.
Oo xildhibaan kasto iyo siyaasi kastoo soo maray oo wax diiwaanka ku jira. Laakiin dadkan tirada intaa la eg, waxa ilaa maalinka maanta xaqi iyo xuquuqdooda ku maqan tahay waxa weeye waa iyadoo shaar dowladeeda loo isticmaalayo oo sidii doonana laga yeelayo. Runtii maantana waan ku bogaadinaynaa inay dhalinyarada gartaan inay meesha waxa ka jira jamhad tahay, aysan dowlad ahayn, oo ay xaquuqu istaagaan runtii.
Waa tahay. Waxaa tiri shaar dowladeed baa loo soo gashanaya, ayagana way ka mid yihiin. Maxaa u diiday ayaga inay shaar dowladeed soo gashtaan oo arrintaa dee ay difaacaan?
Nidaamka wax fulinta kuma jiraan, aniga kuu sheegayba. Dad deegaan ahaan waa dad deegaan ah. Burburkii markuu dhacay dowladda qarankii Soomaaliyeed, dadkan dhibaataa dhacay, dagaal sokeeyaa dhacay, soo maaha? Nidaamkan la leeyahay Somalilanta maamul ahaan iyo qaab ahaan iyo deegaan ahaan way oga mid ahayn, laakiin markii la noqoto xil iyo eeg barasaabkii iyo taliyihii ciidanka, taliyihii sirdoonka.
May, maxaa ku qasbay? Maxaa ku qabsay? Haddii waa inay noqoto ama ka mid ahow ama ka maqnow.
Waa sax wey, waa su-aal mudan. Waxaa muhiima inaan fahno bulshadan qaabka yani loo xagaldaaciyey. Dadkan waa dad deegaan oo beeraley ah. Mar walbana waxay aaminsan yihiin wax la yihahdo dowladnimo. Meesha lagu khiyaanay waa halkaa. Laakiin maanta waxaad moodaa odayaashii dowladnimada rumaysnaa waxaa maanta bedelaya dhalinyaro fahmay in aabbayaashood iyo adeeradood la qalday, iyagana maanta ay tahay inay jiilka soo socdo ay badbaadiyaan. Marka waa xilli wanaagsan inay ka gartaan inuu reer u dowladeynayo runtii.
Waa gartay. Aad baa ugu hambalyeynayna inay kusoo biiraan oo ay difaacaan dhulkooda. Waa tahay. Waxaa jira isla gobolka Gabiley ee la magac baxay, waxaad moodaa dad scrab ah, biraha scrabka marka lasoo qaado. Hadda waxaa jira scrab fara badan oo la dhoofiyo oo la gado oo dib loo shiilo, laakiin waxay la soo baxeen dad scrab ah, odayaal scrab ah ayaa boolis ahaan u hadlayo oo u hanjabayo, macnaha dadkaas ka hadlayo dhulkooda inay soo ceshtaan. Maxaa diiday laftigeeda maamulka meesha ka jira intay scrabka isticmaalayaan laftigoodana isticmaalaan dad jira oo dee oo nool oo la arkayo inay isticmaalaan? Maxaa u diiday?
Waa su-aal kale oo iyadana mudan. Dabcan sida horta aad la socoto meeshan
Dad fahmaya, dhalinyaro fahmaysa, dhalinyaradan waxaa ka maqan.
Lama keenayo, sababtoo ah dadkii dhuxunkuraagga ahaa ee cuqdadaysnaa ee dagaalada iyo basanbaaska iyo balaayada usoo joogay in baa la haystaa. Haddaad aragto maamulka Somaliland, meel kasta waxaa taliya ciidanka ah ama maamul haya waa nin 70 jir wax ka weyn.
Waa nin aada duq ah.
Dhalinyarada waxa looga cararayo, dhalinyarada waxay keeni karaan xal isfahan oo dadka wada degan ee wax ka dhexeeyaan. Dadku eeg, dhaqan iyo deegaan iyo ood wadaag weeyaan, wax badan baa ka dhexeeya, laakiin dadka siyaasad ma wadaagaan. Waxaa la diidaya haddii nin dhalinyara la keeno in abtigii weeyaan ninkan lagu dilayo, inuu diidaa imanaysa, inuu yidhahdo war anigii in abtigii aan wada noolaanaynaa. Taasa horta keentay. Labo, hadda waad aragtay gobolkii Gabiley loo bixiyey, waan usoo soconaa, qodob baa kaga hadli doonaa. Waxaa hanjabaya ninkii nin kale barasa baan ka ahay, taliyaasha ciidanka. Markii iyaga ay gardarrada wadeen oo jilibka iyaga ay u dhasheen ay intaasoo reer dhib ku wadeen, maysan hadlaynin. Markay arkeen dhalinyaradii inay hadda wax fahantay, waxay bilaabeen hanjabaab inay yidhahdaan cid meesha istaagi karta ma jirto, gacan biraa ku qabanaynaa. Gacanta bir may ku qabtaan kuwa gardarrada wada ee caytamaya ee meel walba social mediaha joogo oo nasabcayga wada, kuma qabanayaan. Marka waxaad arkaysaa dadkan waa loo dowladeynayaa, laakiin waxaan ku boorinaynaa war meeshan dowlad wax la yihahdo ma jirto, waa qabaa'il. Bahasa Maroon maanta, Bahasa Maroon iyo Habar Abal waa dhig, way gudboon yihiin, soo maad fahmin? Bahasa Maroon maanta inay xaqii xuquuqdoodii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii ka maqnaato, dhalinyarada maanta inay saxaan ayaa loo baahan yahay. Yani waa jilib waxaa doonaya inuu ummadda intaa tiro la eg ee 53% magaalada degan, waa hal jilib waxa doonaya inuu maalin walba mid isku taago. Marka waxaa muhiim ah in madaxa kor loo qaado dowladnimadan iyo waxaan ay u haystaanna inay fahmaan in 90-kii wixii ka dambeeyey qabiil uu ishubeynayey, qabiil uu dhulkooga qaadanayey, qabiil uu beelahooga kusoo durkayay. Marka maanta xilliga waxaa la joogaa dhalinyarada ay runtii ay ka tashan lahaayeen. In badan baa niri dhalinyarada Gadabursi meelay joogaan ba inay aruuraan oo ay xaqooga iyo xaquuqdooda raadsadaan oo odayaashan ka hoos baxaan, taasaana runtii ay ku gaari karaan guul.
Waa tahay. Misleeda xilligan inay fahmeen wixii aan u sheegeynay, maadaama ay 34 sano oo maamulkan jira ay fahmi waayeen inuu reer yahay, maamul reereed inuu yahay? Maanta ma isleedahay way yar fahmeen?
Way fahmeen.
Tilmaamayaan, tilmaameen.
Runtii way fahmeen, wayna ku mahadsan yihiin.
Inay kusoo bataan weliba.
Ha, gubaabadeenii runtii iyo dad badan oo kale oo nala mid ah waanta inay arrintan fahmaan waa muhiim, sababtoo ah intaa laguma jiro. Saddex fac ayaa waxay u dulqaadanayeen dibindaabyo iyo digagub lagu sameynayay.
Waa gartay.
Maanta marka inay dhalinyaradan gartaan caruurtooda iyo jiilasha dambe inay badbaadiyaan, way ku mahadsan yihiin. Waana wadada keliya, waayo Soomaalidu qaniya qaniya fujisa hore u tiri.
War nin ku doonayo inuu ku barakiciyo, walaalow idaa kugu dayn maayo. Soo maad garan? Waa jilib weeyaan. Waxaa intaas oo qabiil, mar kalaan ku celinaya, qabiil intaas oo qabiil oo tiro le, yani waa hal jilib waxa doonaya inuu maalinba meel ka maaragtay oo weliba isku tilmaamo inuu wax gobol la yihahdo isaga maamulo. Gobol wax la yihahdana meeshaan ma jire, qaabka ku samaysanay waan ka hadli doonaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Waa tahay, xagga iyo Borama, ninkii dhalinyarada ah ee maalidhood u jawaabay guddoomiye Cali Xaamud dhibaatadii iyo buuqii uu keenay xeebaha Awdal iyo hor istaaggii mucaawanadii dadka abaaraha, ninkii odagaa waa tii la xiray, Ina Salwad, waa la soo daayay hadda. Masleeda Ina Salwad wuu guulaystay hadda?
Runtii horta waan hambalyeynaynaa runtii Mukhtaar Salwad, waa nin dhalinyaro ah oo dareenkiisa cabiray. Dhalinyarada waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan ninka, waayo geeridu marbay nolosha dhaantaa baa la yihahdaa. Inaad dulli ku noolaato waxaa ka sharaf badan dee inaad si cisila u noolaato. Hadda ninka xiran, ninka marka la xiray qadiyad baa lagu xiray, soo maad garan? Waayo nin qof nool oo dadnimo la xiraa, laakiin qof mayd oo meelaha jooga oo sida kuwan hadda le dee Khaalid bin Waliid oo kale weeyaan ninka ku ammaanaya xooday, dee dadka waa dad mayd noola oo dhintay.
Kuwa waa inay soo qabtaan horta.
Ha, laakiin Mukhtaar waan salaamaynaa, welcome back baan leenahay, iyo dee dhalinyaro badan oo kale oo iyagana runtii waxaa jira arrimahan hadda u helan. Waxaan aada uga xunnahay inuu weli xiran yahay Saleban Mandela, oo isagana rajeynayno inuu maalin soo bixi doono insha Allah.
Waa tahay, miyaysan habbooneyn dhalinyarada intay mid mid u hadlayaan inay isku yimaadaan oo si jamaco u hadlaan? Marka waxay ka adkaanayaan cadowgooda oo laguma soo degdegayo in la xiro. Miyaysan taa habbooneyn?
Waa arrin wanaagsan oo maalin walbana aan ku boorino inay isu wada yimaadaan. Isu imaatinkoogana sida mar walba laga hadlo gobolkaasaa loo socoto. Waxaa inta badan joogo nimanka sirdoonka ugu badan maamulka la baxay Somaliland, gobolkan ay ku nool yihiin. Dhammaan waxyaha kala duwan ee bulshada waxaa laga dhigay sirdoon. Meel kastoo fadhiisato nin baa ku dhagadhagaynayo, ilaa from school ilaa Isla iyaga ah, ma garatay?
Isla ayaga ah.
Waana waxyaabaha lagu yaqaano nidaam inuu burburayo, waxa lagu yaqaano marka bulshada oo dhan cadow laga dhigto.
Caburinta markay badato.
Caburin badan ay timaado. Dhalinyarada waxay bilaabayaan hadda inay dhiiradaan, waana wax muhiima, waayo gobolka yani maamulka hadda dee Khaatumo State ayay maanta dhalinyarada role model u arkayaan. Shalay sidii ay hub waxaan isaga soo saareen, maantana ay horumar u hiigsanayaan. Marka nimanka dhalinyarada ee gobolkan meel walba ka jooga degmooyinka, waxaa habboon inay fahmaan waxa u dowladeynayo waa qabiil iyaga lamid ah runtii.
Waa tahay, inay is urursadaan oo ay midoobaan, codkooda markay midoobaanna dee aan lagu soo dhici karin. Isla markaana waxaa muhiim ah inay nala wadaagaan wax walba ay sameynayaan, saan u baahino oo looga warhayo. Markaa laguma soo degdegi karo.
Waa sidaa.
Haddii dee nala soo wadaagaan informationkooda oo annaga aan gudbino, markaa dee maamulka meesha ka jira goonigosadka ah kuma soo degdegi kara ay la tahay. Marka
Waa sida goonigosadku waxaa ka adag social media ka adagba. Waad ogtahay waxa lagu burburiyo, lagu baabiyo waa social media, iyadoon qori iyo waxba loo qaadaninba. Waa maamul nugul oo qaab qabyaaladeed ku salaysan, oo isaga dhan wada galiiliyeysan, oo isaga dhan wada cuqdadaysan. Qof allaala qofkii hadla in lagu soo boodo waxaa keenaya baqdinta ay ka qabaan dadka. Marka dhalinyarada waxaan leenahay tallaabo kastoo qaadaysaa nala socodsiiya si aan caalamka annagana ugu bandhigno.
Waa tahay, arrimihii abaaraha oo soo tarayo, aanan ognahay inay wax badan soo gaarin, muxuu aha, 3500 ee kartoon ee baastada ah, 3500 miyaysaneen?
200 3200 oo qoys.
3200 oo qoys oo baasta la siiyey maane wax kale ma soo gaarin. Ballanqaadkii dowladda federaalka weli ma hayno, cid wax kaloo yimidna ma hayno. Bal arrimaha ka waran, xaaladdu xaggee maraysaa?
Intaan arrintaa u gudbin, waxaan rabaa inaan laba midhar kusoo koobo. Labada gobol waxaa hadda loogu yeeraya ay xasaradu ka taagan tahay, gobolka Gabiley iyo Salal. Waxa la leeyahay labada gobol arrimihii loo abuuray maanta way soo baxeen, soo maad garan? Salal waxaa loo bixiyey degmadii Saylac oo gobolka Awdal ka tirsan. Gobolka Gabileyna waxaa loo bixiyey degmada Gabiley oo gobolka Waqooyi Galbeed ka tirsan. Labada gobolna waxaa curiyey oo abuuray Mudane Daahir Riyaale Kaana xilliguu joogay. Ilaa hadda weli lama weydiin Mudane Daahir Riyaale sababta uu labada gobol u abuuray ama uu u sameeyey. Ilaa hadda lama weydiin. Dadku inta badan waxay ka hadlaan in qaab siyaasadeed loo abuuray. Gabiley in maanta lagu tilmaamo gobol oo jilib ah oo Jibriil Bokor la yiraahdo, oo dhulka intaa leeg asaga kelidii sheegto, oo uu bankii Wajaale sheegto, oo dhulkii macdanta uu sheegto, waa waxyaabaha loo abuuray. Weliba waxaa iminka usii haliilayaan inay yidhaahdaan baddii gobolkii Awdal ayaan bad oga baahannahay, soo maad garan? Degmadii Saylacna in Maanta uu reer isku soo kooba, iyagana dee city ka yimid oo ay yidhahdaan gobolka annaga iskalena, iyadana waa xasarad kale. Marka waxaa habboon dadka Gadabursi ama dadkan labada gobol, Waqooyi Galbeed iyo Awdal degan, inay madaxdooda godka ku riday ay la xisaabtamaan oo la weydiiyo maxaad oga gol lahayd. Ilaa waxaa la yidhi jini ninkii keenaa bixiye. Raggii abuuray goboladan weliba dad kale gacanta loo geliyey, dabadeedna dagaalo lagu soo wado, gobolka Awdalna maanta uu noqdo gobol dhan walba laga gubayo, in la weydiiyo oo taariikhda la dhigaaleeyo ayaa mudan. Waxaan ku dhiirinaynaa dadka Gadabursi ee aqoon-yahanka ama siyaasiyiinta ah ee xil ka haya meesha ama rajo kale goboladani inay dadkooda usoo bandhigaan dhibaatooyinkii taxnaa dhowr iyo soddonka gu oo diiwaan gashan. Annagu waanu haynaa arrimahaas oo dhan, waanuna soo gudbinayna, laakiin waxaa habboon dadka maanta waxaa la dhali ninku dhaa laf kala baxee, dadka gudaha jooga inay arrintaas soo dhiraan dhiriyaan. Marka waxaa muhiim ah soo bilowgii xasaradaha maanta taagan in xeerar kale wadamo kale laga keeno, in bankii quruxda badnaa Wajaale ay dee Gabilay sheegato, in uu Jilib uu dowladeeyo. Waxaa gundhigu ah dadkaasi loo sii daaya xakamaha oo la yidhi waxaa doontaan sameeya.
Waxaad ka wadaa macnaha Daahiryaal in loo yeero oo lagala xisaabtamo arrintaa.
Daahir loo yeero, la hor fariisiyo, lasoo geed fariisiyo oo la yihahdo maxaa see ku dhacday arrintan. Isagoon maahana Saylici loo yeero, Cali Xaamud loo yeero, ninkii la yihahdo Maxamed Cali loo yeero oo maanta dee weli ka aamusan hagardaamada gobolada ka socota. Dadkaas oo dhan in lala xisaabtamo. Haddaan la isla xisaabtamin, goboladan iyo dadkan waxay noqonayaan dee sidaan hore u sheegnay timirtii xabaasha taalle.
Waa gartay. Waa arrimaha laftigeeda miyayse ku habbooneen Airo TV ahaan laftigeena inaan xisaabta qayb ka noqono la xisaabtamo?
Annagu xisaabta waan ku jirnaa, waanbu weeleynay baan ku leeyahay, waanu haynaa from maalintii waxaan bilowday ilaa maalin maanta waan haynaa. Haddii markaa waxyaabaha noocaana dadku ka jawaabi waayaan, halkaan aynu kasii daynayna iyo barnaamijyo taxana ah.
Annagaa soo bandhigayna. Waa tahay daawadayaal, ummaddu markay burburto waxaa la arkaa dhaqamo iyo caadooyin aan hore la aqoon inay sameeyaan. Macnaha qof aan waxba kugu tarayn oo faa'iido lahayn in inta loo soo baxo, banaanka loo soo istaago, lasoo dhaweeyo. Hadda waa qof aan waxtar lahayn. Waxaa kusoo badanayo ama caado ka noqotay gobolka Awdal ninkii shalay dilayay ee baabi'iyey, dhiigga daray, inay inta usoo baxaan ay soo dhaweeyaan iyo dad saasoo kale lamid ah. Waxaanu arkaynay nin dhalinyaro oo ka yimid xagga dibadda inuu soo dirsaday hagbad malaha, inuu soo dirsaday xoogaa lacaga soo dirsaday, gawaari badan intii lasoo qaatay aad u fara badan waddadii lagu dhacay oo halkaa ay dila meelaha lagu soo dhaweeyo.
Sax.
Horta waxaan ku weydiiyey barnaamijka su-aasha ka hor, dila ma cid walba lagu soo dhaweeya horta?
Horta waa su-aal mudan. Ninka odaga sheegaysa Mustafa la yihahdaa, Mustafa saaxiibkeen waan salaamaya, waa reer Germany runtii. Dila waxa weeyaan waa magaalo runtii ayaan daran. Dila way burburtay, jamhaddii burburisay baa maalin walba lagu soo dhaweeyaa. Muuse Biixi oo ninkii magaalada burburiyey ah ayaa waxaa laleeyahay waa geysigii oon godob lahayn lagu soo dhaweynaya. Cabdullaahi Darawal oo magaalada Boorama habeenkii 700 iyo xoogaaga qof lagu dilay raggii joogay ah ayaa roog cas loo dhigayay oo lalahaa xisbi intoo furtay weliba loo sabcinayay. Soo maad garan? Magaalada Dila waa magaalo ayaan daran, waa magaalo aanan godobteeda aan weereysan, waa magaalo qof kasta oo dibindaabyo iyo dhibaato u geysay dadkan yani lagu soo dhaweeyey. Waana kadinka ama albaabka hadda dhulkan waa lasoo koobay, albaabka hadda gobolka laga soo galo weeyaan, waa meeshay xasaradda ka bilaabato. Marka haddaan kusoo noqdo su-aashaadii ahayd maxaa dadkan sabab u ah in ay qof walba soo dhaweeyaan, saad sheegtay burburka dadku markay burburaan tayada iyo dadnimadu ay ka dhimato oo dareenka iyo wax isuhaashaha uu ka dhinto oo godobtooda ay weeleysan waayaan, dadka waxay noqdaan cid walbaa sii jiidha. Qofba qofkii uu ka liita meeshuu doonayo inuu kusoo cambaxo waa gobolka Awdal. Bal u fiirsa hadda siyaasiyiinta beesha dhexe inta nina kusoo cambaxday gobolka Awdal eeg, hadday noqotaan barasaabyo, hadday noqdaan wasiiro kuwa sheegto, hadday noqdaan xildhibaano, kuwii dadkan leynayay ee dilayay ee xasuuqayay ayaa magaalada Boorama meel walba saa loogu taagan yahay.
Magaalooyin kale laguma soo dhaweeyo?
Magaalooyin kale waxaas kama jiraan, safafkan dheer magaalooyin kale kama jiraan. Marka dadkii
Mise lama arkona, lama tuso?
Maya, waa la duubaa, laakiin isku mid ma aha. Magaalooyinka kale dadka marka lasoo dhaweynayo qofku wuxuu ku yimaadaa xujo, maxaan kugu soo dhaweeya buu ku yimaadaa, wuxuu ku yimaadaa shuruudo iyo nidaam, muxuu ku yimaadaa maxaa aniga ninkaan iigu jira. Laakiin Awdal sidaa maaha. Awdal dadkeeda safan baa la geliya, rag iyo dumar halkaasay joogsadaan. Maalinba waxaa loo dhiibaa heeso yani iyo curin. Qofba qofkii uu ka liitay, qofba qofku ka waxtar yaraa ayaa halkaa lagu soo dhaweeyaa. Qofkaasi hadduu baxana maalintaasaa ugu dambaysa, markuu imanayana waa dee waa sayidkaad aragtay lasoo wada dhaweyn. Marka waa caado xun U baahan ummaddan in laga gubo, u baahan ummaddan in laga bedelo caadooyinka ay ka dhaxleen maamulkan gooni goosatada ayay qayb ka tahay runtii.
Waa tahay. Kolley maanta barnaamijkeena intaas kusoo gabagabeynayna. Barnaamijyo badan ayaan soo wadnaa kaga hadli doono banka Wajaale iyo Gabiley iyo Salal, gobolada sidii buuqa ka jira iyo waxyaabaha ay kasoo cusbaanaaday waan idiin soo gudbin doonaa mar kale. Intaan ku gudbayno, intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid a, aniga iyo Suxufi Abrone waxaanu idin leenahay casar wanaagsan.